Soo dhawaada jaalayaal, muuqaalkan waxaa kusoo koobi doonaa episode 3 taxanaha Spring Fever. Qaybihii hore haddii aadan soo daawanna, soo daawo si aad qaybtan u fahanto. Taxniina qaybtii saddexaadna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo marisay, taasoo ahayd Sanjigyo oo gudaha ugu soo galay tareenka qoftii ahayd Miss Bom. Miss Bomna ay soo xasuusanaysa isaga oo waxay leedahay ninkan waan xasuustaa hadda, balse uma sheegayso in ay soo xasuustay isaga. Gabadhiisa Jin ahayd ayuuna weydiinayaa, balse waxay aragtay ninkii ahaa Jiyun. Waa kaasaa ay leedahay ninkii wadayada. Markaas ayuu kusoo daba ordayaa oo uu soo qabanaya ninkan, wuxuuna la yaabay in uu yahay nin is yaqaanaan. Jiyun wuxuu leeyahay, Sanjigyo meeqa sana ayaa ku raadinaya adiga? Sanjigyun wuxuu leeyahay, ma adiga maxaad isku tihiin gabadhaas? Maxaan u wadatay? Ma gabar kale ayaa igala hadlaysa ayuu leeyahay, adiga oo 10 sana aan ku raadinayay waxa ma ii gelin ayuuba taagan yahay ninkan Jigyo ah. Halkaasna waxaa ka bilaabi rabay dagaal, balse waxaa soo kala dhex gashay qoftii ahayd Mrs Bom oo labadoodaba ay ku qaylinaysaa. Waxaan ka codsanaysaa ninkan in uu sheego gabadhii ahayd Sejin halkay ku sugan tahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa, waa wahan inaad ka walwashid, sababtoo ah waa walaashii iga yar, aniga ayaa ah walaalkeeda ka weyn, waalidkeedna wax walba ay og yihiin. Isla markaasna gabadhii ayaa goobta kasoo hadlayso, waxayna dhahaysaa iga dhamaacay aan qarinayay iyo dhuumashadeedii maba u sheegtay waalidka, baleenkeedii o dhan ayuu u dheelay, haddana wuxuu rabaa inuu raaligeliyo. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sanjigiyu iyo wiilka adeerka uu ahaa iyo Miss Bom oo usoo laabaraba tuulada, gaarigoodana soo qaatay. Sanjigiyuna wiilkiisana ayuu ku taageerayaa in uu ku saxnaa go'aankii uu kusoo raacayay gabadhaas. Sidoo kalena Miss Bom waxay leedahay, xaq ayaa u leedahay inaa iyada ka walwashid, sababtoo ah 3 sana ayaa wax isla baranayseen, haddana family oo kale ayaa tihiin. Dhanka kalena gabadhii ahayd Sejin walaalkeeda wuxuu ku dhahayaa, maxay tahay sababta Miss Bom ay ula socotay ninkaas Sanjigiyu ah? Sidee ku baratay ay leedahay magaca maclimadeeda? Isagana waa uu isboojinaya oo wuxuu leeyahay tareenka ayaan kusoo bartay, balse waxay weydiinaysaa Sanjigiyu iyo isaga wax ka dhexeeya. Isla markaasna waxaana la tusayaa in waagii iskuulka ay isku fasal ahaayeen. Yarkii Sanjigiyu ahaana markaas wuxuu korinayay wiilkii yaraa ee Hangiyuul, fasalka dhexdiisa ayuuna ku oynayay Hangiyuul. Dadkii oo dhanna waa ay dhibsadeen, balse waxa uu imaanayo ninkan Yijun ah, waa uuna ka aamusinaya wiilka. Waxaana ku dhahayaa markaas Sanjigiyu aad ayaaba u fiican tahay sida ilmaha loo aamusiyo, oo sidaas wanaagsan ayay marka hore isku barteen. Sanjigiyuna markaas wuxuu qaatay lacag uu keydsanayay ninkii ahaa Yijun, inkastoo wanaag ay isku barteen markii hore. Sida wax u dhaceen ma sheegaya ayuu leeyahay isaga. Hadda laba qof aan is aqoonin ayaan ahay, balse wanaag ayaa isku barteen ayay leedahay. Maxaa idin dhex maray oo iskugu dhacdeen? Markaa sheekeyn kara ayuu leeyahay, wuxuuna keenayaa hotelkan. Iyadana waxay leedahay, maxaana u joojinaysaa hotelka? Wuxuuna u sheegayaa in 5 saac ay wadada kusoo jireen, shan kalena ay u dhiman tahay hadda. Balse waxay leedahay, maba daalnadii maawadid gaariga. Isagana wuxuu u sheegayaa in uu isaga ahayn qofka daalan, balse wiilkiisa uu ka daalayo, hurdana uu u baahan yahay oo aad ayuu u karkarayaa wiilkan. Markaas ayay ogolaanaysaa in hotelkan la dego. Hangiyuunle wuxuu message u dirayaa Sejin isagoo ku leh, fariinteeda haddii aad aragtid isoo wac. Waxaana loo sheegayaa kuwan qolalka ay dalbanayaan inaan la heli karin, taasoo Miss Bom ka farxinaysa. Balse hal qol ayaa lahayaa ayaa leeyahay oo qol family ah, saddex sariir ayaana taalo. Qolka markay imaadaanne sariirtan lamaanaha loo diyaariyay ayay arkayaan. Isla markana waxay bilaabaysaa Miss Bom in ay dudumiso waxyaabihii lagu diyaariyay goobtan ee romantiga ahaa. Ninkan halkan ayuu ku aalminteynaya isaga, iyadoo la yaaban ayuuna dhahayaa, kaali lugaha ii qabo. Markay u qabatana uu rabay inuu sameeyo aalmintada, aad ayay iskugu soo dhawaanayaan, isla markaasna way kala boodayaan labadan. Markaas ayay Miss Bom leedahay, haddii aad rabtid inaad aalmintaysid hotelka gym ayuu leeyahay, ma meelahaas aadid, maxaa inta u aalminteynaysaa? Isagana gymka ayuu iska imaaday oo halkaas ayuu ku aalminteynayey. Mobilkiisa oo gudaha u iilayaan soo dhacayo. Iyadana waxay leeyabantahay naagtan soo wacayso, waxaan is leedahay balugey. Intay usoo wadana waxay arkaysaa wiil yar oo swimming poolka ku xaqbanaya. Isla markaasna waxay u qaylinaysaa ninkii ahaa Sanjigiyo, isaga ayaana biyaha usoo galayo oo raba inuu caawiyo wiilkan, balse wiilkan shaashada weyn ayuu ka arkayaa libaax badeed kusoo boodayo kale. Sanjigiyuna markuu soo bixi rababa waa uu kasoo ordaya wiilka, balse ugu dambeyn fanaanka ayuu usoo saarayaa. Hooyadiis ayaana imaatay wiilkii yaraa, wuxuuna u sheegayaa in ninkan uu ku cabsiiyey. Markaas ayay ku qaylinaysaa, dharbaaxshina ugu shubaysaa ninkii Sanjigiyo ahaa. Isla markaas Nyombon waxay soo xasuusanaysaa haweeneydii ugu imaanaysay iskuulka kuna dharbaaxaysa iyada. Haweeneydaas waxay ku haysatay in ninkeeda ay xiriir la lahayd iyada oo fasalka dhexdiisa ayaba timaha ugu soo dhiftay. Markay haweeneydii meeshaas kasii tegaysayna, isaga oon la doodin waxay ku dhehaysaa, maxaad ugu sharxi waasay wax walba? Iyada waxaa laga rabay inayba ku mahad celiso, maxaad u qaadanaysaa eedeynta? Isagana wuxuu taagan yahay dhib ma lahan, balse iyada ma yeelayso oo naagta ay kasii daba tegaysay. Filimkan wuxuu soo ka'ayaa macallimiintii aalmintada ku jiray ay rabay inay xog yeeshaan si iskaga celiyaan Sanjigiyo. Ninkan waxaa la dhahayaa, maclimadan ayaa la tababaranaysa adiga, naagtaas ula tababarana ayuu leeyahay isaga. Iyadan waxay u malaynaysaa inuu yasayo, balse uu ka baqayaa isaga. Ugu dambeyn waa uu aqbalayaa inuu la tababarto. Marka uu la tababaranayana alaabta ay jugka gaarsiinaysaa oo waxa uu ka baqayaba intaan ayay ahayd. Halkaas ayuu ku rafanaya isaga. Markii uu goobtaas kasoo tagayana waxay leedahay, nin isoo adkeey. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in Sanjigiyo in habeeneydii loo daaray CCTV-ga ayna ku qanacday in uu badbaadinayo wiilkeeda. Markay kasoo baxaana goobtaas waa ay raaligelinaysaa, aad ayna ugu mahadcelinaysaa, balse isaga wuxuu ku dhahayaa, waxaa raaligelinta siisaa qoftaas Yombom ah, maadaama iyada ay dhahday waa in wax walba laga shaki baxaa. CCTV-da oo waqti dheer qaadanaysana hurdadeeda u weysay si loo fiiriyo keliya. Iyadana waa ay raaligelinaysaa habeeneydan. Markii gudaha lasoo galana ay seexaraman saddexdooda, yarkii Hangiil ahaa ayaa mobilkiisa usoo dhacayo oo Sijin ayaa soo wacday. Isla markaasna banaanka ayuu u cararayaa. Qoftii ahayd Miss Bomna waxay rabtay inay celiso, balse waa uu soo fakaday. Kadibna labadooda ayaa sii seexanaya ayagoo iska hor muuqdana. Wuxuu dhahayaa isaga waxay u dhalaalaysaa ay u qurux badan tahay sida xidigii oo kale, taasoo aad u yaabanaysa iyada. Maxaad aadan markay dhahdana Siyool caadi ma ahan ayuu leeyahay, daaradeedan waa ay nuurayaan. Markaas ayay gadaasheeda fiirinaysaa oo waxay arkaysaa in uuba fiirinayay daaraha Siyool, iyada inuu ka hadlaya ayaba isku malaysay. Qaac ayaa ka irtay. Labadoodaba waxay isdhahayaan, ilaa intee ayuu i xasuustaa qoftaan Miss Bom ahna? Waxayba dooranaysaa in ay iska dhigto qof aanan waxba xasuusanin oo kale. Maalinka xigtan waxaan arkaynaa gabadhii Sijin ahayd oo uu wado looyarkii walaalkeed ahaa. Hooyada Miss Bom ayuuna la hadlayey, waxaan u sheegayaa inuu soo helay gabadheeda ooba ay daris yihiin midkii uu asiga raadinayay intaanu sano. Muxuu ahaa ay leedahay midkaas adiga lacagta kaa xaday? Sidee gabadheeda ay iskaga agdhawaa karaan? Halkeen ku dhuumanaysaa gabadha? Markuu sheegaya ayuuna leeyahay ninkan Yijun ah oo sabab weyn ahaa jirta Oo gabadhaas ku kalifayso inay waalidkeeda ka cararto ayuu leeyahay. Magaceeda ayaan maqashay Sejin oo macalimadeeda miyaad ka hadlaysaa ayay leedahay. Isagana hooyada ayuu u sheegayaa in uu kusoo celin doono markii Seoul uu usoo laabto, sababtoo ah gabadhan ayuu hadda u celinayaa gurigeeda. Intaan haddii aan isla soo gaarnayna, inta cusub inay subscribe saaraan, sidoo kalena intaan weli like saarin muuqaalka inaan like saartaan. Aad ay mahadsantihiin jaalayaal. Aan kusii socono taxnihiina. Waxayna leedahay Sejin, waalidka waa kala hadlaalay dhahday inaa adiga meeshan joogtid ayaa fiican si anigii ugu qaylinin. Haddii aad adiga waxay bari laheedne midkaas Hangyul ah waa ka kormari lahaa ee magaaladan maanoo joogtid oo looyarka ahaatid intaas Seoul u laaba laheed. Isagana keliya wuxuu ka codsanayaa in ay siiso adereeska adeerka Hangyul. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Mrs Bom oo ku sugan iskuulkeeda. Waxayna is leedahay, haddii aad xasuusatid iyo haddii aananba xasuusaninba, ninkaas cid u baahan ma lahan xasuustaada. Isla markiina waa uu u imaanayaa isaga oo wuxuu sheegayaa in dhegteeda kale uu isaga haasto, muusigada aad dhegeysanaysidna caadi maahan ayuu leeyahay. Intee ka keenta markay dhahdana, wuxuu u sheegayaa in Hangyul uu dhagahan usoo dhiibay. Wuxuuna bilaabayaa inuu dhegta ugu sheego in weekendigii isla joogeen magaalada Seoul, balse kor ayuu u qaadayaa, taasoo ka xanaajinaysa iyada. Dhagaha inay qaadato ayana halkaas iskaga soo cararaysaa. Waxaana soo arkaysay maclimadan iyadoo hortees ayna ugu daba imaanaysaa xafiiska. Waxayna ku dhahaysaa, Miss Bom, waa maqlay wax walbo. Sinjikiyu miyaa Seoul isla joogteen? Aad ayana ula yaabtay iyada. Waxayna leedahay arrin ayaa ka dambeysay oo Hangyul qof ay saaxiibo yihiin ayaa caawinaynay ama wax soo gaarsiiyey ayba taagan tahay qoftaan. Sidaa umalaysid maahan ayaan leedahay Miss Bom, oo ninkaas nin xun ma ahan, xitaa wiil yar oo biyo ku xaqbanaya ayuu badbaadiyey isaga. Xitaa macalinka sheeganaya dhaawaca inuu soo gaaray waa inaa hubinaa inuu asiga soo gaarsiiyey in kale ayay leedahay. Markaas ay maclimadan ku dhahaysaa, laba beri bisaa isla joogteen oo waaba jeclaata miyaa ninka? Isla markaas macalimiinta kale ayaa imaanaysa goobta. Waxayna u sheegayaan in ninkaas xitaa uusan weligiis haweeney la dheed kareenin. Yaaba ayuuna leeyahay macalinkan qofka cunug uusan dhalin sidaas oo dhan u samaynayaa. Isla markaasna maclimadan waxay dhahaysaa, cunugiisa inuu yahay ayaan u malaynayaa. Aad ayna ula yaabayaan oo waxay ka sheekeynaysaa mar ay suuqa ku aragtay mid Sinjigiyo kale qaabkiisa leh oo suuqa la taagan naag kale. Waxayna ku oonaysa naagtaas in wiilkeeda uu siiyo, balse cunugayga kuma siinaya ayuu dhahaya isaga. Isla markaasna maamulaha ayaa dhahayo, miga hubtaa arrintaas? Oo asigana waa uu bar jecel yahay, meel oo ka imaadan lama oga. Macalinkan ayaana ku dhahayo, yaa kaloo dragon shabad ahaan ugu soo dhegsadaa oo asiga ahayn? Magaalada dhan waa laga yaqaanaa ninkaas. Macalinkan kalena isla markii fuusta ayuu u riixayaa oo wuxuu leeyahay ninkaas naag naag kale ayuu ku bedelaa, waxaan laga yaabaa in waxyaabihiis oo dhan ay sir u yihiin isaga. Maamulahana macalinkan wuxuu ku dhahayaa, soo adiga lama dhehinin hooyada Hangyul waa ay dhimatay? Sidee ku ogaan karnaa ayuu leeyahay haddii aanan baarin familkaas wax u diiwaangeshan oo dhan? Iyagoo midaas isku raacayana, qoftii ahayd Mrs Bond waxay soo xasuusanaysaa iyadoo aad ula yaaban haweeneydii soo waceysay yarkii Sanjigiyu ahaa. Dhanka kalena Hangyul wuxuu halkan ku celcelinayaa qoftii ahayd Sejin. Markaas ay iyadana leedahay, maxaad ii waraacanaysaa sida Kim Min-jae oo kale? Wuxuuna siinayaa buuggan, wuxuuna u sheegayaa inuu ka walwalay markii uu maqlay in iyada ay nin kale la seexan rabto oo halkan inuu maxaan ka ogaa camal. Hadda ayaan ku fahmay ayay leedahay, aniga ay baahan tahay adiga. Aad ayuuna u yaabayaa isaga, balse iyada waxay ka wadaa in galaaska haddii uu qof ka baxo in galaas dhiman oo keliya kaalinta koowaad uu u gali doono. Inay u buuxsatid ay rabtaa ay leedahay galaaska. Buuggiisa ayayna soo celisay, waxayna iskaga soo tagaysaa, balse isaga ma ka daba harayo oo galaaska inta laga soo galayo dhan wuxuu isku dayaa inuu dejiyo iyada oona ku qanciyo mar walba inaysan kaalinta labaad keliya geli doonin. Wuxuuna siinayaa noodad ku saabsan imtixaanka finalka, maadooyinka kalena waa kugu soo daraya ayuu leeyahay. Halkaas ayuuna iskaga soo tagay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Mrs Bom oo halkan socota. Waxayna ka fikiraysay Hangyul aabihiis inuu yahay iyo inuu adeerkiis yahay Sonjikyu. Isla isagii ayaa halkan ku arkaysaa meeshan biimareenka oo biraha la geliyey ayuuna ku dhegan yahay isaga oo uu rabaaba inuu ka fujiyo. Aad ayayna ula yaabaysaa iyada. Waxayna u imaatay wadalada ay u dhigaysaa. Halkaas ayuuna kasoo bixinayaa baabigan. Markay badbaadiyaanna waxay arkayaan in dhaawac uu lugta ka leeyahay. Gaariga ayayna kusoo qaadeen. Maadaama uu qoyan yahayna waxay dhahaysaa, ma haysaa maro lagu daboolo? Balse waxaan arkaynaa isaga oo soo galayo goobtii lagu daboolin lahaa oo finaanadiisa ayuu kusoo duubay. Haweeneyda goobtan ka shaqaynaysayna waxayba leedahay, ugu dambeyn shiftigii habeenkii aan qaadan jiray kuma khasaarin. Sanjikiyu siduu u dhisan yahay ayana ka heshay iyada. Waxaan ku dhahay, waxaan u baahanahay dhakhtar oo midkan yar dhaawac yar ayaa soo gaaray. Iyadana waqti yar ayaa sugaysaan ayay leedahay oo dhakhtarka meel inta ayuu ku maqan yahay ee foomkan ii saxiix. Isagana wuxuu bilaabaya inuu foomka saxiixo. Inta uu saxiixayna Miss Bom waxay arkaysaa in ninkan gacanta dhaawac dab ah uu ugu yaalo. Markii uu goobtaas soo fadhiistana meel kale oo gacantiisa ah ayayna ku arkaysaa dhaawac kale. Isagana wuxuu bilaabaya inuu qariyo, balse waxay u sheegaysaa inuusan qarinin oo ay tahay keliya cadeen waxyaabaha uu soo dulqaatay asiga. Digtooreesadii ayaan imaatay, waxayna dhahaysaa, Hangyul aabihiisa miyaa xilligan isugayey? Miss Bom isla markii waxay leedahay, Hangyul adeerkiisa waay, ma ahan aabihiisa. Balse markay aragtay in uusan jawaabaynin ayay leedahay, ma u jawaabtid qoftan? Sanjigiyun wuxuu leeyahay, waa ay saxan tahay dooreesada, aniga ayaa ah aabihiisa. Markaas ayuu waaga ku baryay qoftii ahayd Mrs Bom, adeerkiisa miyaaba aabihiis ah ayaan isleedahay Hangyul. Isla markaasna waxaan arkaynaa Sejin oo ka cabsanaysa inay roob ku dhex baxdo, balse Hangyul ayaa dalad u keenayo. Waxaan ku leeyahay, daladan qaado adiga, haddii uu qabow ku galo hergab xun ayaa kugu dhacayo, finalkana ma u tartami kartid adiga. Maxaa aniga ii danaynaysaa ayay leedahay, adiga sidee ku tartamaysaa haddii uu adiga ku galo qabowga? Aniga waa adkay ayuu leeyahay markaas oo xilligaas hataa mii garaaci kartid. Balse ugu dambeyn dalada ay isla soo qaadanayaan labadooda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii iyo Jun ahaa oo halkan lacagta ku daadaadinaya, bokiskii lacagta laga xadayna uu ag yaalo. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa in ay kulmeen yarkii ahaa Sanji Kiyul oo gurigiisa ugu tagay. Wuxuuna la yaabay shahaadooyinka halkan wada safan ay kusoo guulaysteen Sanji Kiyul iyo Hangyul. Markaas ayuu ku dhahayaa, sidaan kuu raadinaya xitaa waxaan isku dayay kiis been ah inaan kugu soo rogo keliya si aan u ogaado goobta aad joogtid adiga. Markaas ayuu meesha soo saarayaa Sanji Kiyul bokiskii oo lacagta ugu qaadanayay. Wuxuuna u sheegayaa Sanji Kiyul ninkan iyo Jun ah in lacagtii saddex jibaarkeeda ay ku jirto halkan. Isagana wuxuu dhahayaa, 10 sano inaan lacag keliya kuu raadinaya ma ii malaysay? Waxaan kaa rabaa inaa i raaligelisid. Markaas ayuu dhahayaa Sanji Kiyul, raaligelin kuuma hayo aniga, wax kale hadaa u baahan tahay waa ii sheegi kartaa. Halkaas ayuuna iskaga tagayaa. Waxaan arkaynaa asigoo halkan lacagta ku daadaadinaya aadna u xanaaqsan. Waxaan imaanaysa goobtaas gabadhiisa Jin ahayd oo iyadana aad u xanaaqsan. Waxayna dhahaysaa, Hangyul wuxuu ii malayaa in aanan waxba ahayn, noodkiisa ayuu isoo siiyey, sidoo kale haddana dalad ayuu isoo siiyey, waa uu iga sayaaba ninkaas.
Wuxuuna u maleeyaa inaanan ka guulaysan karin aniga. Walaalkeedna wuxuu ciil u qabaa ninkii Sanjeegiyu ahaa, oo isagana wuxuu leeyahay halkan markii ay imaanayay waxaan rabay inaan iska cafiyo, balse hadda waxaan rabaa inaan ka argoosto isaga. Labadoodana waa ay u heshiinayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Yombon oo la yaabaneed in Hangyul uusanba adeerkiisa ahayn, uu yahay baabihiisa ninkan, oo xantii suuqa miyaa run eh oo xantaas banaanka miyaa laga maqlay ayuu leeyahay isagana. Balse tooreesada ayaa u dhiibayso feelka. Feelka ayaana ku arkaysaa in eyga magaciisa uu yahay Hangyul, magaca aabahana Sanjeegiyu inuu yahay, sidoo kale magaca hooyadana in Yombon ay tahay. Aad ayaan u yaabtay iyada, waxayna weydiinaysaa sababtuu magacyadooda ugu qoray. Isagana wuxuu leeyahay maxaa kaloo igu soo dhici lahaa, naagtaas ayay weydiisay inaan buubuuxiyey soo maahan, anigana inta ka keenaa magaca kale. Waayahe Bomsik miyaan u bixinaa ayuu leeyahay wiilka Miss Bon. Waxaana wiilkiisa ku ogaanaysaa ayay leedahay. Markaas ayuu tusayaa inuu wiil yahay, isla markaasna waa loo waxayaa, balse tooreesada ay qaabilayso Yombonna aad ay ula yaaban tahay waxa dhacaya. Markii loo sheegana daaweyntiisa waxaa lagu dhahayaa 10 beri haddii ku imaan waayaan cid iska lahayd waan iska sii dayn doonaa, balse waxay codsanayaan ayaga in loo soo sheego haddii lasoo doonan waayo ha ka welwelin ayaan lagu soo dhahayaa. Markay soo baxaan maqaayadan ayay imaadeen oo halkaan ay ka cunteen rabaan. Haweeneyda goobtan joogtana si fiican ay isku yaqaanaan ninkan Sanjeegiyo ah. Maanta xaaskaad miyaa keentay ayana leedahay. Isagana wuxuuba leeyahay haa, xaaskayga waxba ma cunin, sababtoo ah cunugeena ayaa lugta dhaawac soo gaaray. Wiil miyaa mise gabar ayay leedahay? Waxaanu sheegayaa in wiil uu yahay. Markaas ayay leedahay haweeneydan wiilasha mar walba problem ay wataan ayaga. Sanjeegiyun wuxuu dhahayaa haweeneydan in aan gabar dhamaan ayaan rabnaa hadda, balse iyada ayaa diidan. Haweeneydanne waxay canaananaysaa gabadhan Yombom ah. Kadib ay dalabka u doontay qoftaan iyadoo yaabanaya iska qoslaysaa. Kadib ayay ku dhahaysaa Sanjeegiyu habeen dambe firaaqa miyaa haysataa adiga, waxaan rabaa inaan kulanno. Isagana waa uu qaadan la'yahay oo labadeen bis miyaa kulmeen ayuu leeyahay. Haa, xitaa waa isla cabaynaa ayay leedahay. Aad ayuun u yaaban yahay isaga. Maalinka xigtana saaxiibkiisa shaqada ayuu u sheegayaa wax walba, wuxuuna ku dhahayaa niyow qoftaas way ku baaqaysaa adiga fahmila. Goobtaha maqaayadda ayuuna keenayaa, wuxuuna u sharaxayaa waxyaabo badan oo ku saabsan haweenka. Wax walba ay ku dhahdo ha iska qaadanin ayuu leeyahay, micnaha ku dhex jiro waa inaa fahantaa adiga. Qaabkay usoo labisatane wuxuu qeexayaa sida ay rabto iyada. Aan wada cabnane waxay caddaynaysaa in qoftaas ay ku aqbashay adiga. Ugu dambeynne waxaa la gaaray xilligii ay kulmi lahaayeen. Aad ayuuna u naxsan yahay ninkan, waxaa wadnahaasna ayuu garaacmaya ayuuna leeyahay. Markii uu arkana qoftii ahayd Yombon wuxuu ogaanayaa inay aad isku soo shiday iyada. Waxaana loo sheegay haddii ay dadaal kusoo bixiso inay soo labisato inay caddaynayso waxyaabo badan. Kadibna meeshaan ay cunto soo wada fadhiisanayaan, iyadana cuntada ay af ku gelinaysaa. Wax walba ay samaynaysana waa uu la yaaban yahay isaga. Halkaas ayayna kasoo tagayaan. Intay wadadan wada socdaanna waxay u sheegaysaa inay soo booqan doonto shirkadiisa, maadaama intay wada socdeen ay ogaatay inuu yahay qof la aamini karo. Isagana maadaama loo soo sheegay haddii ay wax walba u ogolaato in micnaheeda ay tahay inay isaga ka hesho, wuxuuna rabaa in uu weydiiyo, balse afkiisa waxay kasoo bixi leedahay. Iyadana waxay leedahay waa saxan tahay. Hawada ayuuna galayaa isaga. Taxaniin qaybtii saddexaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkan like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigtinta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.